أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhowaada. Halkaad nagala socotaan waa page-ka Difaaca Qaran Media. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe. Haddaad nagu cusub tahay, like, follow dheh si aad noogu dhiirigeliso halganka aan ugu jirnaa qaranka Soomaaliyeed. Intaa kadib, wararkay naga soo gaaraya magaalada Nairobi ayaa waxay sheegayaan in dowladaha Imaaraadka iyo Kenya iyo Masar ay ku heshiin la'yihiin weli musharaxii uga qaybgeli lahaa tartanka madaxda Soomaaliyeed ee dhacayo 2021-da bisha Febraayo. Waxaa weli laisku mari la'yahay in hal musharax layskugu biyo shubto, kaasna xoog iyo xeeladba lagu taageero ee la garab istaago. Sirdoonka Kenya waxay soo bandhigeen oo ayagu ay wataan musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, halka Imaaraadku ay wataan Saciid Cabdulaahi Deni uu ra-iisul wasaare u noqon doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Doodeer kadib waxay u saareen guddi inay isku soo raacaan halka musharax oo ayagu ay doonayaan ee madaxtinimada Soomaaliya uga qaybgeli doono. Tartanku aad buu u kulul yahay. Imaaraadku waxay yidhaahdeen, annaga wixii dhaqaale ana saara, Kenyana ayadu hawsha ciidanka iyo faragelinta ha waxayso, halka Masarna ay fulinayso sirdoonkeeda ay hawsha arrimaha Soomaaliya iyo gudaha Soomaaliya ay ka fulinayso Masar. Arrinku waa xasaasi, meel adag buu ka degayaa. Waa loo babacdhigi waayo dowladda shacbiga ay wataan iyo madaxweynaha shacbiga mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka intaa waxay ku darayaan saraakiisha Masaaridu inay leeyihiin waxaa iskaashaday sirdoonka dowladda Etoobiya, sirdoonka dowladda Eritrea, sirdoonka dowladda Soomaaliya. Saddex sirdoon oo caalami ah iskaashaday. U malayn mayna inaan u babac dhigi karno. Waa in arrinkaa laga fikirayaan lagu degdegin. Kenya laablakaca iska dhaaf. Khayrra waynu naqaanaa, dowladda nabadii nolol buu ka tirsanaa, nin hufan ma ahan. Kenya waxay leedahay waa musharaxa keliya ee aan 100% ku kalsoonaan karno, halka Imaaraadka ay leeyihiin Saciid Cabdulaahi Deni ama Daniel aan asna ku kalsoonnahay. Sidoo kale mucaaradkii waxay dalbanayaan muddo kordhin 6 bilood in loogu daro ay isku soo abaabulaan, halka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay inaan doorashada maalin lagu darayn, guddiyadii doorashada ay soo dirsadaan maamul goboleed kaste. Warqad cad oo official ayuu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo saaray mudane Roble. Xaaladdu cirka isku shareertay, anfariir baa dhacay, kala carar baa dhacay, dhagax tuur unbay la taagnaayeen, wax u diyaarsanaa ma jirin. Shacbiyad ma haystaan, dal ma haystaan, dhaqaale ma haystaan. Cidda ay wax ka sugayeenna waa kuwa weli shirka uga socdo Grand Region Hotel Nairobi. Kamaysan fakerin doorashada wakhtigeeda ha ku dhacdo, yaan maalin lagu darin bay dhaheen, laakiin wax u diyaarsanaa ma jirin. Halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yidhi maalin ku dara mayno, weliba waa ka soo hormarnaynaa. Taasaa keentay inay kala carar dhacaan, Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa la waayo, Sheekh Shariif warkiisa la waayo, meel ay jaan iyo cirib dhigeen la waayo. Isma hubaan, kalsooni shacab ma haystaan, awood siyaasadeed oo gadmaysa ma ahan. Dadkani waa dadkii hore u fashilmay, cid dooranaysa ma lahan. Kenyana waxaan is leenahay ayaduna ceeb bay kala tegaysaa meesha, waxay qaadayso oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Intaa waxaan kaga gudbayaa arrimaha ay sirdoonnada Kenya iyo Imaaraadka iyo Masar ay ka abaabulayaan magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaan arkaynaa baryahan idaacadihii kooxdii ONLF ee ka hadli jiray Tigreega. Hadda cadowga koowaad ay leeyihiin waa dowladda Etoobiya, cadowga labaad ay leeyihiin waa gobollada Jubbooyinka, saaxiibka ugu horreeya ay leeyihiin waa Tigreegii ay la dagaalamayeenoo wayna xasuuqeen ay dhahayeen, saaxiibka labaad ay leeyihiinna waa Kenya. Xaaladdu waa isbeddesha. ONLF-tii aad qaaraanka ugu aruuri jirteen, taliska wayaanada Waxaa dhihi jiray gowaana la laayay iyo waxaa Soomaalidu qaaraanka ugu aruurin jirta oo la garab istaagi jiray. Maanta xabiibkooda koowaad iyo jacaylkooda koowaad ugu horreeyo waa Tigreegii ay la dagaalamayeen. Cadowgooda ugu horreeyana waa Abiy Axmed iyo dowladdan dimuqraadiga ah ee Etoobiya ka dhalatay, ee Geeska Afrika nabadda ku soo damaashay, ee duugtay nidaamkii mustacmaraddii Tigreega duugtay. Cadowgooda labaadna waa gobollada Jubbooyinka. Ma aqaana waxay kula dagaalameen, ma garanayna waxay kula dagaalameen, ma garanayna waxay ku haystaan, ma garanayna wax ka dhex yaallo, ma garanayna waxa uga dhumay. Malaha waa dal la helay oo cosab ah oo la helay, dadkii lahaana hurdaan. Ilahay hurdadaa ka soo kiciyaan leenna. Maanta ilaa iyo shalay waxaan arkayey idaacadihii Mille Zanaawi loo samaystay oo lagula dagaalamaya Tigreegi in hadda dowladda Soomaaliya iyo shacbiga gobollada Jubbooyinka lagula dagaalamaya, khaasatan gobolka Gedo. War maxaa ONLF gobolka Gedo ka quseeyo? War maxaa ka galay? Miyaanan ahayn laba dowladood oo kala madax bannaan oo Afrikaan ah? Miyaanan ahayn, walaalayaal? ONLF ma Soomaali ba? ONLF ma dowladda Soomaaliya ka tirsan tahay? Ma dad Soomaali ahaa mise waa dad Etoobiyaana? Maxaa annaga naga dhexeeyo? Maxaa Soomaaliya kaga dhumay? Maxay ka dhex raadinaysaa? Malaha anigu caqliyaddayda waxaan isleeyahay gobolkani dadkii lahaabaa seexday oo hurdo. In maanta marka laga sheekeeyo oo laysku diro oo laga dagaalamo oo aflaan laga duubto oo lagu dagaalamo, waxaan leenahay hurdada ay dadkan Jubbooyinka deggan ee Soomaaliyeed ay hurdaan baa keentay. Bal adinku idaacadaha gala, wariyaashii Tigreega caayi jiray maanta waxay caayayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay dagaal ka wadaan gobollada Jubbooyinka, khaasatan gobolka Gedo. Bal adigu Soomaaliyey, ma annagaa waalan mise Cadan baa laga hees nagala heesiya? Bal adinku caawa isla haysiiya. Wariyaashii odhan jiray taliska wayaanada ee naflacaaliga ee angariiriga ah ayaa meel hebel weeraray, hadda waxay caayayaan ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya, waxay caayayaan shucuubtii gobolka, waxay caayayaan maamulkii gobolka. Wax kaga dhumayna aanan garanin. Bal anigu hadda caawa haddaan gobolka ay koostiga ee Bambaaso ee Kenyaanku degan yihiin ee nimankan Baajuunta ay degan tahay, haddaan anigu wax ka sheega, macnahan ka helaya maxay tahay? Maxaase iga galay? Waxa iga galay maxay tahay? Maxaase iga galay gobollada Tigreega iyo Benishangulka iyo Canfarta iyo Gambeelada iyo maxaa iga galay aniga iyo maxay ahayd iyo Dhabuubka Etoobiya? Maxaan uga hadlayaa dal aan daris nahay wey? Wax iga quseeyo shu'uunu daakhiliya wax iga quseeya ma jiraan. Wax iga quseeyo oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Ayaguna ilaa haddaa laga karlaayahay dowladdan Soomaaliya iyo gobolkii Gado. Dagaalla qarka Gado qarka u saaran, dagaalla sokeeye. Yaa ku dagaalamayo is haysto? Yaa is haysto? Bal cidda ku dagaalamayso ma ONLF baa jamhaddeedii keenayso? Sidoo kale ONLF ninkii soo gacan qabtay ee soo taakulaynayey ee taliska u ahaa ee soo dhisayey ee ayaga intaas garab iyo gaashaanba u ahaa ee ciidamada u tababarayay, Asiyaas Afwarqi bay adduunka ugu necib yihiin. Waxay kaloo adduunka ugu necib yihiin kii xorriyaddii siiyey, ayagoo idaacadaha ka qayliyo, dibadaha ka qayliyo, qaarna Australia ka qayliyo, qaarna Ingiriiska ka qayliyo. Kii xorriyadda siiyey ee yidhi ururkiina argagixiso maaha, dalka ku soo laabta, siyaasadda dalka ka qayb galayana waa Doctor Abiy Axmed. Adduunkay ugu necib yihiin, adduunka ayay ugu necib yihiin. Adduunka waxay ugu jecel yihiin kii dhacayey, dilayey, kufsanayey ee Tigreega ahaa. Adduunka waxay ugu necib yihiin, waxay ugu jecel yihiin kii kufsanayey ee dhacayey ee dilayey ee Tigreega. Wayaanadii bay halkaa ku wataan. Waxay adduunka ugu jecel yihiin kii dadkoodii gumaysanaya haystay ee Kenya. Laakiin ONLF wax badan bay helabiyo ka cabtay. Tani waatay ku jabi lahayd, tani waatay saaxada siyaasadda caalamka kaga bixi lahayd. Waayo dal madax bannaan oo xor ah oo Soomaaliya ah ayay faragelin toosa ku haysaa iyo idaacadaheedii u soo jeedisay, ciidankeedii ku soo daabushay. Laakiin waxay ka qaadi doontaa mid dhagay fara la dhaho oo isan adduunka aan laga soo waaqsan bay insha Allahu ka qaadi doontaa. Waxaan leeyahay shacabka gobollada Jubbooyinka deggan, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca.
Waa la ismuujiyaa, waa la soo istaagaa, waa la hadlaa, waa laynku soo duulay. War dalkan quruxda badan ee webiyada leh ee badaha lahaa laydiin diidan yahay inaad ku noolaataan. Waxaa laydiin quuri laayahay dalkan quruxda badan oo Ilaahay adinka idin makansiiyey oo awowayaashan idin xoreeyeen ayaa laydiin quuri laayahay. Waxay soo adeegsanayaan cadowgu kuwa adinka inku qabiil ah, inku reer ah oo xaafadihiinay soo adeegsanayaan. Cadowgu waxaad u jabteen marka aad midkaa ku qabiilka ah aad soo raacdaan oo aad garab ku difaacdaan, sida horgallada Indhakorey, Luga Dheere iyo Cabbaas iyo Fartaag iyo Maxamuud Sayid iyo waxaa isdaba yaacayo. Marka aad soo raacdaan waa gumowdeen. Haddaad hangool dheer iskaga qabataan oo aad aragtaan in laga dhex hadlayo oo ay qurmuun yihiin oo koox fashilantay oo Geeska Afrika ku fashilantay oon siyaasad lahayn oon dhaqan lahayn ay daba taagan tahay, dowlad cadow ahoo dalkaaga doonaysana ay daba taagan tahay, adigana jiritaankaaga iyo madax bannaanidaada iyo sharafkaaga iyo qarankaagii duulaan lagu yaad u aragto, waad guulaysatay, waad guulaysatay. Laakiin marka aad qabaa'il ku taageerto, waxaan leeyahay waad jabaysaa. Intaa waxaan kaga baxayaa oonanafay indhahan ku haynaa wariyaashii wayaanada ka hadli jiray ee wayaanada saaxiibkala indhahan ku haynaa. Malaha gobollada Jubbooyinka waxaan kaga dhuma ma garanayna, laakiin waa tii bahalkan ka qaadi lahaa baan leenahay insha Allahu. Dad dhiiran oo difaac qaran oo kale ah ayaa ku nool deganna, wayna difaacan doonaan, wayna difaacan doonaan insha Allahu, wayna difaacan doonaan, wayna difaacan doonaan. ONLF iyo ururka Tigreega saakayta ONLF ehel xabiibkooda waxaa weeye Asiyun Masfin, Asiyun Masfin, wasiirkii hore ee Etoobiya ee arrimaha dibadda ayay saaxiib leeyihiin. Saaxiibkooda labaad waa kan dadkooda gumaysanayo ee xasuuqii Wangala ku sameeyey, ee Gaarisa Gubay ku sameeyey, ee laayay ayaa xabiibkooda labaada waa Uhuru Modo Kenyatta ninka la yidhahdo ee dadkeenna Soomaalida xoogga ku haysto, gumaysiga ku haysto. Barnaamijka sheergareey, sheergareeya barnaamijka, hala sheergareeyo. Difaac Qaran had iyo jeerba xogaha xasaasiga ayuu idin soo wadaa. Intaasi waxaan kaga gudbayaa marka Kenya ONLF oon leeyahay caga caga dhigta, caga dhigta, caga dhigta. Waa dhaliilo badateen, dhulka socda inin ku filan. Waa dhaliilo badateen, waa dhaliilo badateen. Isdejiyaan leenaho, fariista. Kenyana anaga hadday musharaxeeda ay naga gadan karto oo annagoo aan cod u hayno, waa fardo laysku haya, isuma faashay, waan sugaynaa. Sidoo kale marka waxaan rabaa gobolka Gedo xaaladdii ugu dambeysay ee degaanka Ceelwaaq inaan inla wadaago xogihii ugu dambeeyey, xiriiro aan la sameeyey magaalada Ceelwaaq. Wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in horgalladii dowladda Kenya ee kii cusbaa ee Kaliil ahaa ee filinka dhammaaday tigidka u goostay iyo horgalkii dilaalka u ahaa Kenyaanka ee Cabbaas inay isku dhaceen. Maxay iskugu dhaceen? Waxaa la iskugu dhacay laba baabuur oo baabuurta gumaystaha Kenyaanku uu soo sameeyey, uu soo siiyey, oo Buusaar oo la jirtay oo nin taliya uu ka ahaa Cabdirashiid la yidhahdo oo Kenyaanku ay dileen ciidankooda afka duuban, kadib markay arkeen inuu janjeero dowladda federaalka Soomaaliya, inuu nin wadani yaho Soomaaliya la loodin karin, ayay shirqool ciidamada Kenya ee afgafurduubta ee Antatara la yidhahdo ay ku dileen degaanka Buusaar. Kabacdi ciidanka waxaa lagu wareejiyey nin ku-xigeen u ahaa oo Garaar la yidhaahdo, waana laba baabuur oo baabuurta cabdibilayaasha la yidhahdo ee langaruusalada ay Kenyaanku gooyeen oo qoryaha la soo saaray oo lacagtoodana ay bixisay dowladda Norway ee badda Soomaaliya lagu xalaalsanayay. Dabadeed maxaa dhacay marka? Labada baabuur oo Ceel Waqtaalla ayuu Kaliil u yimid. Labada baabuurna ninka hayo iyo Kaliil waa ilmo adeer wey. Kaliil qalabbu wuxuu u dirsaday Nairobi baabuurtaa lagu kiciyo, waa loo keenay. Kaliil wuxuu go'aansaday inuu baabuurtaa kacsado. 30-ka wiil ee baabuurtaas, 20 wiil oo baabuurtaas saaran ay reerkiisa yihiin, uu la guuro, uu xaafad magaalada Ceel Waaq ah la dego. Cabbaas baa yidhi maye. Kenyaankii buu u tegey. Ninkaani nin laisku hadlayn kara ma ahan, ma cudud bixin. Naagta markii la furo way cudud baxdaa. Ninkan hadda nabadii nolol buu ka yimid, mucaarad buu Jubbaland ku ahaa, nin maaragtay ishag la aamini kara ma ahan. Faction kale iyo dhibaato kale nagu samayn karaa. Laga yaabaa baabuurtan inuu Garbaharey ula fakado, ula cararo, inuu Buula Xaawo la aadaa dhici karto, wax walbaa dhici karo. Marka waxaan leenahay, haddaan nahay, aan leeyahay dowladda Kenya oon ani muddo in la soo shaqaynayay, inaad Ninkan baabuurta uusan la bixin. Labadooda qir iyo qir qoryaal laysku qaatay, waa ku dilayaa iyo waa ku dilayaa bay ka gaartay. Kabacdi waxaa lala hadlay Axmed Madoobe, waxaa lala hadlay Maxamuud Sayid oo Etoobiya joogo. Waxaa markaas lagu qanciyey in Cabdikariim 10 wiil la siiyo uu guri magaalada ka kiraysta, laakiin baabuurta halkooda xerada ay taallo aan laga qaadin. Cabbaas wuxuu yidhi: "Kaadaydaan u soo cabay, halkan ka tegi maayo, baabuurtan la qaadi maayo." Waayo, waa jaajuus. Cabbaas dhaqamadiisa waxaa ka mid ahayd dadka addoonta ay ka haysato xerato ayuu dilaal ka ahaa. Dadka laga xirtay ayuu lacag ka qaadan jiray. Kenya u tegi jiray, niman saraakiiloo Kenyaana isku xirnaayeen, lacagtuu siin jiray. Calaa qofkii $5,000 buu ka qaadan jiray, 2,000 Kenyuu siin jiray, 3,000-na asaa qaadan jiray. Dadkuu iibsan jiray xaduudda Soomaaliya ee Ceel laga bilaabo Dhamase ilaa iyo Diif inta ku nool oo Soomaalida ah, markay Kenyaanku qabsadaan eheladoodii ama qaaraan ha loo soo aruuriyo ama wax kale ha la siiyo, lacagahooda mataqaanaa madax furushuu ka qaadan jiray. Intaasuu duurka kula jiray. Waa qof Ilaahay dulleeyey oon Ilaahayna ka xishoonayn, wixii Ilaahay xarimana isticmaalayo, gaalna maanta daba taagan oo aan diin lahayn, oo aan wadaniyad lahayn, oo aan qadiyad lahayn. Wuxuu lacag ka qaatay wiilo lagu xiray meesha la yidhaahdo ay Kenya ka kaxaystay deegaanka Tarako ee saddex ahaa, min 5,000 buu ka qaaday. Wiilal Fafaxdhu laga kaxaystay, min 5,000 buu ka qaaday. Kuwii laga kaxeeyey deegaanka Dhamase ee beesha Uurmidig ee la saddexda ahaa, min 5,000 buu ka qaaday. Heladooda qurbaha joogtay, ganacsatadooda bixiyeen iyo ganacsada ina Hoolaal oo ay abti u ahaayeen oo Nairobi degan baa lacagta laga soo qaaday. Cabbaas baa loo dhiibay, Cabbaas baana keenay nimankii. Waa wax jiro. Cabbaas marka meeshaasi isbaaraa u taallay dadka korkooda u saarnayd, wuxuuna la shaqaysan jiray saraakiisha Kenyaanka. Qof kastoo Kenya arkana wuu yaqaanaa Kenya waa lacag. Xaduudda Beled Xaawo markaad ka gudbayso, addoonka quraca taagan iyo kasta ka taagan 10 shilin baa la siin jiray, official u qaadan jireen oo anigu aan soo gaaray intaan caqligaysa. 10 shilin ayaa loo dhiibi jiray oo aad leedahay shika hoo, waad dhaafaysaa. Markaad soo noqonaysana 10 baa siinaysaa. Kan quraca joogana 10 baa la siinaya markii la gelayo, markii laga soo baxayana 10 baa la siin jiray. Waa wax caadi ah oo la yaqaana Kenya. Laaluushku Kenya ceeb kuma aha. Markaa shirkad Magafa Cabbaas shirkad buu samaystay Kenyaankii asaga isku xiran, wiilal fara badanoo mootooyin u gaday, dadka u soo jaajuuso meelaha ay joogaan, meelaha shiimada ah. Shiimada waxaa la yidhaha meelaha dadku iskugu yimaadaan ama tuulooyinka ama ceelaha, ceelasha inuu soo sahmiyo, ay tagaan meesha, wiilashu qaadii waxbaan wadnaa bay leeyihiin. Hadhowti baa ciidamadii Antitara ee ay Kenya ugu talagashay la dagaalanka argagixisada ayaa qaarna dadka dilaan, qaarna kaxaystaan. 10-na waa kaxaystaan, shanna waa dilaan. 10-ka ay kaxaystaan min 5,000 baa laga qaadaa. Magafa Cabaas baan lacagtaa loo geeyaa, asaana bixiyo, dadka soo daayo. Kenya iyo asagaana kala goosto. Saraakiisha weelcada jooga ee Kenyaanka iyo kuwa Gariley jooga iyo asagaa kala qaybsado. Oo wax sax oo jiro. Cabaas marka ma ogola dilaal kale. Cabaas waa ninkii ku yidhi dadkii laga kaxaystay degaanka 50 iyo dadkii laga kaxaystay meesha layaayado yidhi calaa qofkii $15,000 haddaa keentaan waa idiin soo daynaya. Eheladii baan la xiriirna. $15,000 saddex qof oo reer miyi ah oo aan dhaqaale haysan oo carruurtooda soo mataqaanaa maanta soo barakaceen oo Soomaalida qaaraan u aruurinaysay ayuu yidhi 15,000 haddiidna keenin calaa qofkii, dadkiinnii Allaha u naxariisto, ka samra. Dadkii oo qaylinayaana soo wacay, dadkii ordayaana soo wacay. Waxaananu ku nidhi dadkaa ma noolee, faraha ka qaada. Ilaahay baa tooda iyo taanada waa siman tahay, laakiin dadkaa dad nool maaha, gadudhuraa baa lagu riday, madax furasho ka qaadi mayne, annagaa si kale u soo dayn doonna insha Allahu. Hayadaha xaquulinsaanka ayayna u kaashan doonnaa. Codadkii baan haynaa, filmadii laga duubaan haynaa, waana in soo bandhigi doonnaa insha Allahu. Magafe haddaad maqli jirteen Libiya, Magafe saaka Ceel Waaq iyo Gariley buu fadhiyaa. Cabbaas ninka la yidhaahdo ee Mareexaan baa saake magafe ah oo dadka intaa 10-kaa sana dadka gadanayey oo dilayey oo dhacayay oo askarta Kenyaanka ku xirnaa oo letebesa ku haya. Taasna waa ummadda Soomaaliya ugub bay ku tahay. Waxaasaa ilmaada rayaalo mas'uuliin idin sheeganayo, waxaasaa dowlad idin sheeganayo, waxaasaa maamul sheeganayo, waxaasaa Alla ilaah dhahaya waxaanu nahay maamul Jubbaland baa leeyahay. Dhammaantood waa wada magafe. War haddii Kismaayo gabdhihii Soomaaliya addoonta loo geeyo War haddii Afmadow gabdhihii Soomaaliya addoonta laga gado, war haddii dadkii madax ka tiris loo gadanayo, qaarna la dilayo, Soomaaliya xaggee ku dambayn doontaa? Xaggee lagu dambayn doonaa baan leeyahay insha Allah. Anugu waa yaabanay, anigu waa waxaan la yaabay oo murug ugu noqota wey. Waayo nin mas-uul ah oo sheeganaya inuu korneyl yahay, inuu korneyl xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan yahay, Soomaaliya ka soo shaqeeye sheeganayo, haddana maanta u xubsiibtay magafe dadka maatada ah ee degaanadaas gaajada iyo rafaadka ka jira dadkoodii gadanayo. Waxaan leenahay waa nasiib darro, waa arrin nasiib darraa, waa arrin murugo leh, waa arrin walwalkeeda leh, waa arrin walbahaarkeeda leh. Soomaali waxaan leenahay arrinkaasi aan isku dhinac uga soo wada jeesanno, aan isku dhinac uga soo wada jeesanno, dadka iyaga aan u gurmanno, dadkeenna aan garab istaagno, cadowga Kenyana dalka aan ka saarno. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa Kenya warqadihii ashtakada u horreeyey ee dacwadda ahaa ee hay-adaha xuquuqul insaanka, United Nationka, African Union, IGAD inay Kenya soo gaartay oo ay Kenya jawaab laga sugayo. Guddi Kenyaan ballana ay qabsatay oo layidhi ka soo jawaaba tacadiyada iyo xasuuqa iyo dhulqabsiga aad shaarkii AMISOM iyo dhaqaalihii beesha caalamka aad ku samaynaysaan, jawaab deg deg ah laynka rabaa. Kenya guddi bay u saartay. Guddigaasi waxay tegi doonaan United Nationka. Xoogaa sababa jira koroonaha ka dhacday. Kenya waxaa looga yeeray Midowga Afrika ee Addis Ababa in su'aalo laga weydiiyo tacadiyadii, xasuuqii iyo damaacigii dalka Soomaaliyeed ay Kenya u geysatay, su'aalo laga weydiiyo iyo xadgudubka ay habeen kasta iyo maalin kaste dalka Soomaaliya ku soo qaadayso. Horaan inkugu sheegnay quburaa dalkan u kacday. Dowladda Soomaaliyeed warqad, saddex warqadood oo dhiigu ka da'ayo aligeys dacwadaha ayay waxay u gudbisay Qaramada Midoobey, African Union, IGAD ayay u gudbisay. Jawaabteedii waa la helay. Su'aalaa laga soo weydiiyey Kenya. Waxaa lagu yidhi dhaqaalaha yaga annagu haddaan nahay African Union, haddaan nahay Qaramada Midoobay, shaarka yaga dadka kuma layn kartid. Waa inaad si deg dega u timaadaan, jawaab su'aalahaasi jawaabtooda keentaan baa lagu yidhi Kenya. Kenya xaaladdu waa ku xun tahay. Dalka Soomaaliyaan ka baxaynaa, laakiin shuruudaan uga baxna ha nala siiyo. Maxay shuruudaha lagu siinaya? Madaa iskale dalka? Ma adaa dal kale? Seed maxaa shuruudaha ku dhex yaalla dalka ka dhex yaalla? Maxay tahay shuruudahay rabta? Waxaa weeye in amniga Soomaaliya ay lagala wareego oo aan ayada looga soo gudbin, in ayada maamulkii iyo wixii meesha geysata loo daayay Axmed Madoobe. Shuruudo noocaasa oo raqiisay la timid, laakiin cid ka yeelayso Kenya ma jirto. Dalkan annagaa iska leh, nooga baxa. Lihi libaax ka adag, lihi libaax ka adag. Dhaqamo aan dunida ka jirin, Afrika ka jirin, Aasiya ka jirin ayay Kenya noola timid. Naga bax, bilaahi calayk, naga bax. Annagaa iskale kan, kaala tashan mayno, kaa baryi mayno, waxba kaa weydiin mayno. Argagixiso adaa abuuray, adaa Al-Shabaab ah. Haddaa dalkan ka baxdo, Al-Shabaab maalinkaasaa u dambaynayso. Waayo rasaasta adaa siiyo, qoryaha adaa siiyo, dhaqaalaha adaa siiyo, saldhigyadooda Kenyay ku taallaa. Waan ognahay Axmed Madoobaa deganaa Kenya oo Al-Shabaab ahaa. Xasan Turki baa Kenya deganaa oo Al-Shabaab ahaa. Dulyadayn baa Kenya deganaa oo Al-Shabaab ahaa. Dhammaan Al-Shabaab bay ahayn. Adaana quudinayay, adaana dhisay. Ururkii Raaskamboni Kenya dhistay, xaduudda Kenyana ku saldhig u ahaa. Dhaqaalaha Gaarisa iyo Wajeer iyo Nairobi baa looga keenayay. Ma taqaannaa saraakiishooda toos bay u gudbayeen oo ay Nairobi u tagayeen oo uga soo adeeganayeen. Bambaasaa looga soo adeegayay oo loo keenayay, waxna lama weydiinayn. Dhaqaalaha ugu badanna Kenya ku bixinaysay. Sababta ay ka lahaydna waxaa weeye inay dalkan Soomaaliya ku qabsatay eed. Inay Soomaalidu intaa fahanto ayaa loo baahan yahay. Haddii kale waxaad noqonaysaan reerba ow yaa ku leh, waa idin dhammaatay. Waxaan idin soo gudbinayna waa xog xasaasiya, ma ahan iska hadal iyo qof wuxuu iska yiri waxaynu jecelnahay ma ahan. Waa xogta dhabta ee xasaasiga waxaan idin soo gudbinayna. Culaysyaa Kenya soo wajahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya culaysyaa ka soo wajahay.
Sirdoonka Kenya waxay sheegeen ciidamada xaduudda Soomaaliya ku sugan ee lagu soo daabulayo inay wataan gantaallada garbaha laga rida ee diyaaradaha lagu soo rida inay wataan. Cid u sheegtay ma garanayn annagu. Intaasay Kenya jaraa'idadan lagu qoray, sirdoonadooduna ay sheegeen. Diyaaradihii Kenya ee dhulkan eegan Ceelwaaq dul hebaabayay hadda way joogsadeen. Cabsi baa soo wajahday shacabka. Xoogaa waa nasteen, ceelashi waa nasteen, ceelashii waa nasteen, ummaddii waa nasatay. Kenya hadda waa laga nastay, waayo waxay loo sheegay in gantaalada garbaha laga riday ridada dheer ay wataan ciidamada Soomaaliya oo ay dowladda Turkiga soo siisay maqleen. Kenya il xishoota, Kenya il baqday leedahay, kala xishoota ma lahan. Il baqday leedahay, kala xishoota ma lahan Kenya. Noole Kenyaan ka fulaysan askartooda ma jirto, noole dad ahaan ka fulaysan ma jirto, noole ka xun ma jirto Kenya. Waxaan leeyahay marka Kenya way baxaysaa. Marka ninkii Kenya ku dulgabanayay ama ONLF ay ciidamadii Eritrea ee carcaarka lahaa keenso, aad ku soo tababarata keenso oo ku dagaalan hadda gobollada Jubbooyinka haddaad ku dagaalami karto, ama New Booliskii haraadigeedii keen, aday ku taallaa. Intaa waxaan kaga gudbayaa Kenya. Sidoo kale wararkii naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa oo kulan ka socdo oo uga socda sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka Itoobiya iyo niman saraakiishii sirdoonka Itoobiya ka tirsanaa oo laba ah iyo nin iska raacay, ilaa iyo hadda waa la ismari la'yahay. Su'aalo badan baa la weydiinayaa Maxamuud Sayid oo ahaa shaambal ka tirsan ama gaashaanle ka tirsan ciidamada sirdoonka Itoobiya ee qaybta Watahadir Maaraja. Sidoo kale Cabdirashiid Jiro Qalinle oo ah sargaal sare oo Etoobiyaan ah oo jaajuus ah oo ay Soomaaliya ugu horraysay 2005-tii loola soo dirsaday, asaguna su'aalo badan baa la weydiinayaa oo Axmed Madoobe wakiil ka yahay. Axmed Madoobe baa su'aalo laga weydiinayaa, waayo Axmed Madoobe waa ku dhiran waaye inuu taga meesha sababo la xidhiidho amnigiisa. Waayo sargaalka markii lagu soo tacbo, wax la soo baro, la soo diyaarsado, baasaboor la siiyo, la dhiso, haddii waddadii loo diray uu ka weecdo waa la dilaa. Waa dhaqanka sirdoonka ay ka mid tahay. Waa tii hadda lagu dilaya ninkii Ruushka ahaa Ingiriiska dhexdiisa oo aad aragteen boqortooyada ah dhexdeeda lagu dilay. Sirdoonka ka Itoobiya waa la weydiiyey Maxamuud Sayid, maxaa kugu kallifay in aad adiga oo lagugu soo tacabay oo lagu soo barayey oo lagu soo tababaray oo Etoobiyaan ahaa oo Itoobiya u shaqaynayey, oo Itoobiya u shaqaynayey, inaad haddana Kenya u diga ragato? Warkaaga waa haynaa baa lagu yidhi. Shaqadii miyaad ka tagtay aan kuu dirsannay? Miyaa lagu fasaxay? Maxamuud wuxuu ku andacooday inay Itoobiya ay isbeddeshay, Itoobiya cusubna ay timid, asaguna uu ahaa Itoobiya u shaqaynay, Tigreega u shaqaynay. Waxaa lagu qasbi doonaa Maxamuud inuu yimaado magaalada Doolow ee geedka cambaha ahaa, shir jaraa'idna uu ku qabto, dabadeedna uu yidhaahdo waxa meesha ka jira Kenya haysato, Kenyana dal Soomaaliyeed ay rabtaa, waa ka noqday inuu yidhaahdo. Madaxweyne ku-xigeenna Axmed Madoobe ma ihi, maamulna ma ahan, waa argagixiso iyo Kenyaan baa meesha haysto, beri baan ka ahay inuu yidhahdo si uu isku badbaadiyo, dabadeedna Xamar loo qaado, Xamar la geeyo. Intaasay arrinta ku soo gabagaboobaysaa. Intaa ayay arrinta ku soo gabagaboobaysaa. Cabdirashiid Jiro Qalinle waa nin Etoobiyaan ah, walaalkii af waa baarlamanka Jamhuuriyadda Itoobiya ee federaalka ayuu ka tirsan yahay. Asaguna waa saraakiisha gacantii midig ee Gabru ahaa. Waa nin Etoobiyaan ah oo Itoobiya wuxuu soo noqday wasiir ku-xigeenkii maaliyadda xilligii Cabdullaahi Lugbuur, wuxuu soo noqday wasiir ku-xigeenkii, wuxuu soo noqday taliyaha sirdoonka, taliyaha sirdoonka kililka. Intaasoo jago soo qabtay Cabdirashiid Jire Qalinle ninka la yidhahdo ee wasiirka Axmedoobe u ah wasiirka maaliyadda. Kadibna waxaa loo soo diray saraakiishii markii laga helay firfircoonidooda. Codka shacabka soo dhowo, walaal saxaabkii soo dhowo. Markii laga helay firfircoonidooda iyo shaqadooda, Soomaaliya loo soo diray. Sidabuu Axmed Madoobe ugu yimid oo ula shaqaynayey ulana joogay ilaa iyo intii kacaankan, kacdoonkan iyo dowladdan dimuqraadiga ah ee Geeska Afrika Ka dhalatay ee Abiy Axmed uu hogaaminayo shaqadoodii way qabsan waayeen. Warya wacaal waa laga waayey. Taliyihii ayaga hoos tagayeen ee Getachew Asafa waa la xiray. Taliyihii Getachew Asafa ay hoos tagayeen waa la xiray oo waa xiran yahay, xabsi buu liintu ku cabbayaa. Gabrihii ay ayaga usii shaqaynayeen, sii hoos tagayeen, waa xiran yahay. Saraakiishii Tigreega iyo dowladdii Tigreega waa jabtay. Meel ay la xiriiraan iyo cid ay la xiriiraan bay waayeen. Baasaboorrada ay wateen, ma ninkii Etoobiya ku dhashay Etoobiyaan ah oo asagoo Etoobiyaana la qoray, baasaboorkii waa loo daayey, sida Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Darwiish iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayd Jiro Qalinle iyo Cabdi Mahdi iyo Goonjaar iyo maxay ahayto ragga noocaas ee Shaafi Rabi ninka dhintay iyo dhammaantood iyo maxay ahayto waa loo daayey. Nimankii Itoobiyaanka ku dhashay ee Etoobiya ku dhashay baasaboorradii waa loo daayey, waayo waa muwaadiniin Etoobiyaana, lagama qaadi karo sirdoon kastay ahaayeen. Laakiin dhammaan sirdoonnadii Soomaaliya oo dhan waa laga qaaday baasaboorka. Sambaloshaa laga qaaday, Fartaag baa laga kansalay, Maxamuud Sayid baa laga kansalay, maxay ahayto Cabdifataax Ibraahim Gesey oo Raxweynaha laga kansalay. Rag fara badan oo Soomaali ah ayaa baasaboorradii Itoobiyaanka ahaa ee ugu shaqaynayeen ee diblomaasiga ahaa ee sirdoonkii laga wada kansalay. Laakiin kuwii Itoobiyaanka asalka u ahaa ee mustawaqada ku lifaaqneed baasaboorkiisa, waayo muwaadinka ku dhashay maanta Qabri Dahare, qabalaha Shaygoosh ama degmada Awaradhaha Shaygoosh ee gobolka Qoraxey, mustawaqada ay ku qoran tahay muwaadinka iska leh waa Etoobiyaanoo lagama qaadi karo. Muwaadinka ay ku qoran tahay degaanka Hargeelle ee gobolka Afdheer waa muwaadin una shaqeeyo, markaas waa ku lifaaqan tahay dowladda Etoobiya qaybta wataadar maarajaga. Haddii intaa la yidhaha marka lagama qaadi karo. Axmed marka baasaboorkiisa lama kansalin oo weli waa haystaa. Cabdirashiid Jiro Qalinna waa haystaa oo waa nin Etoobiyaan oo lagama qaadi karo. Isaga iyo nin kale Abiy Axmed dastuurka iyo sharciga waa u siman yihiin, laakiin kuwii kale o dhan waa laga xaabiyey. Maxamuud Sayid ilaa hadda su'aalaha ku socdo, ilaa hadda su'aalaha ku socdo, waxayna ku soo dambayn doontaa inuu Doolow Soomaaliya soo istaagay geedka cambaha ahaa, dabadeedna uu yidhaha: "Innii barii'un minkum, Axmed Madoobe shaqo kuma lihi, Kenya u galay," asagoo naftiisa badbaadsanayo, waayo maxbuus buu meesha ku ahaa, wuu ku dayacnaa. 4 sano oo lasoo dhaafo madaxweyne ku-xigeen ahaa, suud ma xidhan. Maradii uu Dool Luuq Garbahaarey kala tagay qoorta ugu xidhnayd baa ilaa hadda ugu xidhan. Sheergaraya barnaamijka. Maxamuud maradii uu Garbahaarey kala tegey oo berigii xildhibaanka lahaa uu gatay baa inta ugu xidhnay. Suud uu xirto maalin lowta Nairobi ugu horreysay 6 sano, 6 years, suud ma xidhan, dhaqaalana ma helin. Dayacaadda ka muuqatana waa arkayseen. Daawadii baa ka go'day, telefoonkii baa ka go'ay, dhibaato xun baa la soo dirista. Waayo meesha dadka waa lagu kufsadaa, waa lagu bahdilaa, waa lagu dhibaateeyaa. Soomaalidana qole ka faan badan qoladan reer Etoobiya, Etoobiya ka timid ee ona lafta iyo argixisadiis wadato, ee ka dhaqla badan, ee ka dadka neefta iyo bootada ku dila wey. Qof ku dul dhex nool ma noolaan karo, sidac buu u dhimana. Wallahi daan beridii sheegin, laguma dhex noolaan karo. Waa bootada iyo handadaadda intaad noolaan yara. Markaasaa mid ilka dhadheer intaa leeg ilkaa kusoo aadaya, markaasuu eg intaa dheeran yara alla. Markaasaa Maxamuud runba umalayn, wadnaha go'aya, sokorta cirkay tagtaa, daawo ma haysto. Markuu meesha tag, maxaad doonaysaa? War ninkii bahdil aan caadi ahayn baa ku dhacay, dhaqaale ma helin. 100 la siin jirayna 100kiina waa laga gooyey oo dhaqaalihii waddankaa mataqaanaa dib u dhac iyo wax dhibaato ku dhacday. Marka Maxamuud suud uu xirto daraadaa ugu horreysay. Marya Xaashi soo dhawaasi, salaam calaykum. Suud uu xirto daraada, waradii ciyaala suuqa qoorta tabeebaha ay ku xiranayeen buu 6 sano kula jooga meesha aan iska bedelin. Halka calaamad fiiriya, Ilaahay baan idinku dhaariyay, waa marada uu Garbahaarey kaga tegey ayuu intaa watay. Reerkan Ogaadeenka ana reer lala noolaan karo. Hadday mar xoogaa kaa xoog bataan ama awood isbidaan, Ilaahay baan ku dhaartay, neef bay kugu dilayaan, neef iyo bootay kugu dilayaan dadka. Markaasay naxdin baa qof walbaba la go'ayaa. Been idiima sheegaya, anoona ku xadgudbayn baa haddana Ay waxay yihiin dadka Soomaalida ugu dhibka badan. Beri baan Dhoobley tegey, wallahi inaan berdii sheegin, waa 2008. Rag fara badan baan nahay, sheekada idinka dhex geli maaye. Rag fara badan baan nahay, adugu ilaa tobaneeyo, Habargidir leh oo Mareexaan leh oo Dir leh oo wax walba leh oo Jareer leh. Meeshaan howlo u tagnay, meel baan habeenkii soo fadhiisannaa oo aan nimaanaa, kafay ka cabnaa oo saldhigga Dhoobley u dhow maqaaxida agteeda fadhiisannay. Markaasaa waxa boota ah iyo waxa dhaqdhaq ah iyo midka indhaha guduudanayo iyo midka ku dul istaagayo, waxay lahaayeen niman sursurin la yidhaahdo oo dhaardheer baa ku soo ag istaagayo. Eega inta ka timid, eega xagga ka timid, intaad noolaan yaraa, wuu kugu dul wareegaya, wuu kugu dul wareegaya, wuu kugu dul. Kabacdi qofkii marka xogaa laabtiisu jilicsan tahay oo fulay ahoo kale waa iska cararaya. Markaasa waxaan arkay rag badan oo ila fadhiyey oo hoosta iga soo galay: "War waa noo dhammaatay, war waxaan dhaqankan waa naqaanaaye, ninkaan ilaa iyo 7 cishaan joognaa, 7da cisho saan buu u dhaaranayey, waxna naguma sameeyee. Adeeru iska fadhiisto, shaahina cabo, daga, xasila, naftaanna ammaanay kugu tahay, adu malihide. Kaa ilkaha dhadheer hadday ku baxaysana way ku baxaysaaye, hadday kaa ilkaha dhadheer ku baxaysana way ku baxaysaaye, faraha ka qaada." Laakiin ninka intaan arkaynay waa dhaaranaya, uu nagu dul wareegaa: "Intaad noolaan yara, intaad noolaan yara, intaad noolaan yara, eega xagga ka soo gashin, eega way kusoo ag fadhiisaan agii SBMT eshkaagii. War yaa Ilaahay garanay, war annaga SBM ma nihin, war annaga ma nihin dad jabhada, war ganacsato Soomaaliyeed baan nahay, maxaa naga?" Marka dambe aan ku irni, wax caawa ilaa 7 cishaad joognay, waad dhaaranaysay, waxaad doontaad samaynaysay, soo maaha? Wax inaad dishay ma rabtaha? Orod, wax alla waxaad haysato soo qaado, kaale nala dhac waxaa rabtid oo nagu dhufo, haddii kale naga daa hadalka. Marka Maxamuud wixii baa ku dhacay. Xaggaa waxaa ka soo gelaya ana jira Qalinle, xaggaa waxaa ka soo gelaya Seeraar, xaggaa Xiddi ka soo gelaya, xaggaa kuwii maxaa kii dhintay iyo kii noolaaba ka soo gelaya, xaggaa Goojaar ka soo gelaya. Brr, markaas wuxuu arkayaa wiilal meeshaan tuutaysan oo qoryo wato oo saa u siga gadinayo, xaq suu lahaa, sokorta cirkay tagtaa. Markuu warqad qoro, lacag halii soo dhiibay, yiraa: "Naga aamus, inagumeed iyo inagumeedku dhalay, maxaad nagu darsatay? Waxaan ku siinna waryaa, adab yeela waryaa, ma lacag baad noo keentaa? Mad ciidan baad noo keentaa? Dhiig baan meeshaan ku bixinay waryaa, eegga, eegga dhiiggayaga iyo dhacaankayagii baan halkaan ku bixinay, eegga dhiiggayaga iyo dhacaankayagii baan ku bixinay halkaan, halkaa rag baan ku dhammaynay waryaa, edab yaal, waxaan ku siina qaado." Maxamuud nafti Ilaahay baa u timid, nafti Ilaahay ayaa u timid. Sidii bay sokortiisa cirka ku tagtay. Maalin dhaweyto anigu aan la hadlay, waxba idin qaran maayo, wuxuu ugu yidhi: "Hebelow, $50 bal horta teleefonka ha laygu shubo, $50 telefoonka horta ha laygu shubo." Telefoonka uu ku hadlayna Safaricom buu ahaa WhatsAppkiisa. Lambar 2, cerbadaydii baa laga keeni la'yahay ee ansriinka ahayd oo aan sokorta iskaga durayey, garabka uu ka qaadanayaa laga keeni waayo. Yidhi: "Maxaad meesha la joogta? Miyaan bixi karaa?" Baasaboor ma haysto, diyaarad airport kama bixi karo. Kenya waa la ilaalinayey, Banyooley waa la ilaalinayey, Nairobi waa laigu ilaalinayey, halkanna waa laigu ilaalinaya. Kismaayo waa xabsiye, airportkana waa la fadhiyaa, mana lagoyn kara, xaggeen aadaa? Al-Shabaabna target baan u ahay, war xabsi baan ku jiraa buu yidhi. Tashada, rag tala kama dhammaatee, warnimiyahow tashada, adinkaa meelo xor oo hadli kala jooge, tashaduu nagu yidhi Maxamuud. Maanta waa Ilaahay mahadii hadduu Addis Ababa joogo, waa Ilaahay mahadii in dowladdii uu shaqaynayay Etoobiya oo jaajuuska u ahaa ay su'aalo badan weydiinayso. Markay Etoobiya ka soo dhammaystane, sirdoonkii Soomaaliya lagu soo wareejinayaa. Sirdoonkii Soomaaliyana waxay keenayaan magaalada Doolow, sidii guddoomiyaashii jawaasiista ahaa ee Axmed Madoobe u fadhiya Doolow iyo Luuq iyo Bulaxaawo inta loo kaxeeyey, loo soo dhaqan celiyey oo ayagoo Islaam ahoo Soomaaliya loo keenay. Qaarna ay hadda joogaan ay diinta iyo Islaamka haystaan, qaarna ay ridoobeen, ay gaalada u galeen oo ay Kenya galeen. Saasaa lagu samaynayaa, hadal kale ma jiro. Brainwash baa lagu samaynayaa, kabacdina shir jaraa'id buu qabanayaa. Saasayna Kenya ugu dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war fiican baa ka soo socda, ama hilib ha cunaano ama ha soo sawiraan, laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay su'aalo badan baa ku gadaaman oo Maxamuud la weydiinayaa. Su'aalaha markuu dhammaystane, dalkii iyo degaankii baa la keenayaa biidnillahi kariim, shir jaraa'id buuna qabanayaa. Saasay marka ninkii tigidka Axmedna plan B buu haystaa. Haddii Maxamuud ka fakado, haddana Kaliil buu magacaabanaya. Ilaa lama waayo caada qaati, lama waayo danley, lama waayo dabma nool yahay.
Dab ma nool yahay oo aan qadiyad iyo aragti fog aan lahayn lama waayo. Kaasuu isticmaalaya midka asaga ah ayuu isticmaalaya. Axmed Madoobe taariikhiyan jabkii ku dhacay iyo dhibaatadii ku dhacday ee 4ta sano oo lasoo dhaafay, xitaa caafimaadkiisibay side infected u yeeshay oo jirkiisibay baabi'isay. Weligaa daawo qaldan ma lagu siiyey? Waxay jirkay dhibaato u geysataa. Markii heshiisya aadan ka fiirsan lagugu dirqiyo, lagu siiyana, maskaxdaaday waxyeelaysaa. Axmed ilaa iyo hadda siyaasaddiisii waxaa baabi'isay oo dhammaysay markii doorashadii xaaraanta ahaa ee asaga isku xaaray uu yidhi waa isdoortay ee saddex ii keen, baa dhaawac weyn ka soo gaaray nafsadiis. Go'doomin baa ku dhacday, meel walbaa laga xiray, dunidii baa laga xiray, jiq baa lagu siiyey, oohin iyo baryay keentay. Caafimaadkiisa maalinba maalin, maalinba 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 sii liidanaya, sii liidanaya, heer marka dambe Kenya inta kaxaysa jiib soo geliso, jiib ay soo geliso. Qof kasta uu la hadlayo halkaasuu jiibka ugu jiraa, halkaasuu ugu jiraa. Jaakad kasta uu watay ugu xiran tahay. Qof kastoo la hadlaya xarunta Uhuru Kenyatta laga daawanaya, sirdoonka Kenya laga dhegaysanaya. Madaxweynaha hadduu la shirayo waa la daawanaya. Jiib baa ku jira ninkii. Markii la aamini waayey, markii Kenya ku kalsoonaan weyday, jiib bay soo dhex dhigatay. Jiibkaasi waa wax yar oo intaa la eg. Maxaan ku qiyaasaa isuga? Ilaan difaac qaran waa sirdoon wey, mogtahay? Difaac qaran haddaa maqashaan waa sirdoon. Ilaan wax badan baynu ognahay, wax badan baynu annagu ognahay. Intaasuu la egyahay jiibka, intaa maaragta genigaas Ingiriiska ah ayuu la egyahay. Halkaasuuna ugu xiran yahay Axmed, meeshaasuu ugu xiran yahay. Madaxweyne kaste iyo mas-uul kaste oo uu la hadlayo xarunta sirdoonka Kenya laga daawanaya oo laga dhegaysanaya. Halkaasuu ugu xiran yahay, intaasuu la egyahay. Kadib markay ku kalsoonaan weyday siyaasaddiisa, markay ku kalsoonaan weyday hawshuu qabanayo, fashilka joogtada, maxaa ku dhacay marka? Dhaawacii ugu badnaa ee ku dhacay maxay? Markii Xamar layskugu yimid ee beesha caalamku ay tiri qaswadaa tahay Xamar ibow, ee lagu dirqiyey in doorashada dhacaysa Soomaaliya laba magaalo maamul laga dhigo, meelna Garbaharey laga dhigay, meelna Kismaayo laga dhigay, inkastuu sadbursi wato oo la haysto. Waxaa halkaa ka baxay damacii ay Kenya gobolka Gada ka lahayd, waa baxay, waa saasuu kugu daayey. Marna haddii gobolka Gada Kenya ka xorowdo, gobolada Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Hoosena ma haysan karto. Waxay u haysata male, waayo waxaa meesha ugu muhiimsan oo ay Kenya rabto oo ay raadinaysane waa magaalada Beled Xaawo la yidhaahdo. Ogaada, waxay u raadinaysana waan idiin sheegnay. Ciliqa ama xariiqinta Kenya ay rabto inay badda Soomaaliya ku xalaashato waxay ka bilaabanaysaa helada Malkaariyey ayay ka soo bilaabanaysaa. Helada Malkaariyey meesha la Bulaxa oo 7da kilomitir u jirtay xagga Dolow ka xigto ayay ka soo bilaabanaysaa. Marka ay ka soo bilaabato waxay soo dhex maraysaa Bulaxa wadaad aragtay weyn, dhex bartamaha labay kala noqonaysaa, barna Kenya noqonaysaa, barna Soomaaliya. Waa say rabaan ayagu. Ciliqaas markuu halka ka soo bax gololka dabadeed waxaa Soomaaliya Kenya noqon doono Ceel Waaqdaad aragtay ee maanta Soomaalida ahayd degmada ah, Diif, Geriley, Faafaxdhuun, Dhoobley, Haawina, Badhaadhe, Kolbiyow, Raaskambooni, Madhawo, Julujawaay, intaasoo dhan Kenyay noqon doonaan. Waa say aydan rabto. Bulaha oo marka ahmiyad gaar ahay u leedahay gabdhaha maalintii hor istaagay ee bebeega hor istaagay ee dhagax tuurka ula hor istaagay ee la dagaalamay, bilad geesi bay mudan yihiin, taallay mudan yihiin, taallo. Waayo qarankii Soomaaliyeed bay difaaceen, waayo baddii Soomaaliyeed bay difaaceen, waayo dalkii Soomaaliyeed bay difaaceen. Waa gabdhaha Buulaha waa ka hadlayay dhahay Farmaajow kugu jabay ee dhagax tuurka la taagnaa ee ku difaacay dhagaxa. Waxay ahaayeen geesiyaal qaran. Waxay la mid ahaayeen kuwii Kaaraamardha ku dhintay, ku shiiday bay la mid ahaayeen. Waxay la mid ahaayeen kuwii Goday ku dhintay bay la mid ahaayeen. Geesiyaashii Soomaaliyeed bay la mid ahaayeen, dalkii Soomaaliyeed badbaadiyeen. Kenya Buulaxaawa haddaysan haysan oo aysan gobolka Gada haysan Oo aysan gobolkii Gada haysan, damaceeda badda waa baaba'ay. Horta culayskaasay Kenya saartay Bulaxaw. Waxaana horey inkugu sheegay sida idaacada YouTube-kayga ku jirta ee Maxamed Cali Media ku jirto, haddaad dib u raacdaan waad arki doontaan. Kenya maxaa kalifay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay Haramcad iyo Gorgor ay Bulaxaawa yimaadaan? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Waxaa keenay Axmed ninkii u qaabilsanaa taliyaha ee asaga horgalka u ahaa ee Jamaal la yidhahdo, ee hadda Xamar xabsi guriga ku ah, Jamaal Xasan Taray la yidhaahdo, oo Indhakoro isku reerka ahaayeen, oo Axmed uga wakiilka ahaa taliyaha Daraawiishta, waxa uu ku sheegay ee horgallada Kenyaanka iyo Itoobiyaanka, ayaa waxaa u soo gudbay saldhigga Damaajaalay ninka haysta ee Kenyaanka. Waxaa la rajisgareeyey oo database laga qaaday ciidankii Maleysiyaadkii ee waxaa la odhan jiray ay maamulkii Axmed Madoobe ku sheegeen Daraawiishta ayaa la rajisgareeyey. Mid mid baa loo rajisgareeyey, database baa laga qaaday, 100 100 dollar bishaar ahaa loo qoray, boqol boqolkii hore waa la siiyey. Maxaa dhacay marka? Markay intaa dhacday, dhallinyaro geesiyiin ah, Soomaali ah, u cuntami weyday in qarankoodii ay $100 dhaafsadaan, $100 oo ay Kenya siisa ay dhaafsadaan u cuntami weyday, ayaa iyadoo xeradii la joogo gadooday, ka baxay xerada, dhabarka iska taabtay. 120 askari baa ka lugaysay Balad Xaawo oo lug ku tagtay luuq. Markay intaa dhacday, sirdoonka qaranka Soomaaliyeedna xogta la siiyey, isla markiiba ninka hadda guddoomiyaha ka ah ee nafti huraha ah ee geesiga ah ee ruuxiga ah ee maanta gobolka haysto, markaa Garbaharey buu joogay, waa macallimu ninka la yidhahdo. Markay dhallinyaradaa gadoodeen ayuu 14 wiil oo asaga staff u ah soo kaxaysta Garbaharey iyo waad garanaysaan Luuq waxa dhex yaallo. Adoo afar askari wato, Al-Shabaabna meel walba joogaan, ma isku soo biimayn lahayd? Ma isku biimayn lahayd? Lugtii buu ka soo qaaday Garbaharey. Waxaad aragtay ee meesha la yidhahdo Mayka Reebay iyo Funujo iyo maxay ahayto meesha la yidhahdo maxay ahayto Libaaxlow, ilaa iyo wuxuu ka soo dhacay Haanoy korkeeda, saasuu u soo xeeraysanayo. Nin waddanka ku dhasho ah, deegaanka yaqaanee, marba tuulo lagu sheego, marba tuulo lagu sheego, Luuq buu sida dalaq ku soo dhaxay asoo socda. Naftii huru ahaa, wuu isu soo biimeeyey, suicide buu ahaa. Wuxuu u adkaysan waayey, wuxuu u adkaysan waayey damaca ee dalkiisa Soomaaliyeed ee Kenya qaadanaysa. Halkaas horta ayaa baahida maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay gobolka Gada tagaan baahida keenta taas bay ahayd. Inaad taas ogaataan ayaa la rabaa. Isla markiiba ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, waayo haddii dowladdii la yidhaahdo maanta Kenya dalkii qabsanayso oo la wareegayso, darajooyin siisay oo wiilasha yararka ciidamadii Indhakorey hadda kuwa asaga la joogo darajooyin kala siisay, maxaa tala ah? Ma dowladdii mas-uulka ka ahayd ee dhulka u dhaaratay miyay Kenya u walbanaysaa carradii? Waa maya. Barnaamijka shargaraya, like iyo follow dhaha page-ka. Dabadeed sidii bay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee Haramcad iyo Gorgor ku soo galeen. Sidii bay canaasiirtii Kenyaanka ahaa, ilaan wax Kenya ay leedaho dhisatay ahayn, boqol boqolkii ka qaadanayay. Wixii kale oo soo hanuuni karana dadkoodii bay soo raaceen. Wixii kale ee fikirkan ku qanacsanaa ee ama qabyaalad ku taageeraya Indhakoray ama wax kale oo ayaga maslaxo gaara ku taageerayay way raaceenoo waxay galeen Mandheera. Waa tii meeshii intay isweerar soo qaadeen, baabuurtii lagala soo fakaday, lagu baroomiyey meesha, lagu cayrsaday, lagu kufsaday. Dabadeed ayaga Kenyaankiiba la cayrsaday oo bannaanka duurka loo cayriyey, oo ay Kenyaankii kabacdina markii dagaalku dhammaaday ay qolofaantii iyo gumacyadii rasaasta iyo maxay ahayto iyo qolofkii xabadaha ay ka dhaceen qaatay oo Nairobi geeyo, baaritaan u qaaday oo yidhi qorigan ma haysana annaga, ay walaalaha saaxiibada Turkina siiyeen. Horta waxaasaa keenta gobolka Gedo in ciidamada dowladda la geeyo oo ay tagaan gobolka gacantu ka bixi lahaa, Kenya qaadan lahayd, xaduuddana way dhisan lahayd, gabdhahana waa la ceejin lahaa oo waa la dili lahaa Ummaddana waa la baabi'in lahaa, xadkana malkaariyey baa lasoo marin lahaa. Indhakore iyo waxa la socda iyo Cabbaaska iyo waxaan daba socdoo dhan dalka, waayo dalka iyo dadka midna u turimayaan. Wadaniyada ma lahan, diin ma lahan, iimaan ma lahan. Waxay cunaan oo ay ku noolaadaan bay raadinayaan. Qofka marka raba dalkiisa damac kale, qofka dalkiisa rajo kale, qofka wanaag ka raba dalkiisa, waxaas iyo wax la eg inuu taageero ama qabyaalad ku taageero ama daba istaago, waxaan leenahay cayb bay ku tahay. Waxaad wax u dhimaysaa madax bannaanidii qarankaagii, sharafkaagii, iimaankaagii, diintaadii ayaad wax u dhimaysaa. Bal maxaan annaga caawa hadday ciidamada imaan lahayn, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Macallimow iyo sargaalkii ciidanka watay ee ka fakaday ee dhabarka taabasho ee wiilka yarka ah ee sargaalka ahaa ee hadda la dilacsiiye taliya ururka laga dhigay, haddaysan ahayn oo aysan gadoodi lahayn, maanta Bulaxaawa Kenya ahaan lahayd. Waayo lacagta laga qaata Kenya weeyo, xaduudda Kenya ay ku taallay. Mar haddii ciidamada qabsadaanna Kenya ahaan lahayd. Maxaad samayn lahayd? Afqushuushlow, iimaanlaawow, aan taariikhiyan iyo historikana dalka u aqoon, hadday Kenya qaadato maxaad samayn lahayd? Kenya waxaa u rajisgaraysan ciidamada jooga Ceelwaaq, waa Kenyaan bay u rajisgaraysan yihiin. Kuwa ma ogiya dowladda ah oo ayna dowlad taageerin oo Soomaali ah oo diiday inay Kenya boqol boqol ka qaataan oo dalkooda lagu qaato. Kuwa jooga Dhobley waa Kenyaan. Kuwa Gerilay jooga addoonta ay difaaca ka dhigatay cadow iskaga hor dhigto waa Kenyaan oo mishaar bay Kenya siisaa. Kuwa Dhobley jooga waa Kenyaan. Kuwa Afmadow jooga waa Kenyaan oo boqol boqol dollar bay Kenya siisaa. 4,200,000 bay ku bixisaa Jubbaland bil kasta Kenya, waxaana ka saacida dowladaha Norway iyo Imaaraadka. Waana wax jiro. Okay, askari marka askari Soomaali ah ciddii mishaar siisa uu yahay, hadday marka Kenya ay dalkeenna qaadan lahayd, maxaynu samayn lahayn? Maxaynu samayn lahayn? Farmaajaha ciidankii ciidamada dowladda ee difaaca iskugu jiray waxaa wafiir waa mujaamalaadka riwaayadaha raqiiska ah ay dhigaan kuwa tuugta tuugada ah ee addoonta u shaqeeya ee gumaystaha u shaqeeya. Waa hadallada ay ku hadlaan. Khatar xoog leh, wallahi inaana been idiin sheegin, ayaa laga hortegay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, dalkeennii oo dhan ma siisan karnaa laba wiil oo guryo Nairobi ka dhistay? Dalkaad aragtay oo wax ogaanta u soo marnay oo intaa ogaanto geesi, intaa ogaanto qof qiimana inooga baxay oo annagu aan leenaho hantideenna ah, ma siisan karnaa in adeerka oo horgalahoo guri Nairobi looga dhisay dalkii ma siin karnaa? Waa maya. Waad arkaysa la taliyaha ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre ee wasiirka gaashaandhigga qabay Kenya, ninka Munir Gojoma, ninkeeda gabadha geryaamaha ninkii qabay ee senior advisorka u ahaa, wuxuu yidhi every single politician Somali, every senior politician Somali oo aan xaaskiisii iyo carruurtiisii guryana ku lahayn Kenya ma jiro. Fiiriya marka nimanka siyaasiyiinta ah ee Kenya guryaha kula habaan, okay, gadama u siinaa marka? Ma ku bedelan karnaa guryo Nairobi laga dhistay ee Heligaami South laga dhistay? Ma ku bedelan karnaa gobollada Jubbooyinka? Soomaali baan weydiinaya. Waa maya, kuma bedelan karno, kuma bedelan karno, ma ku bedelan karno. Wuxuu leeyahay qof kasta oo senior politician Soomaaliya in adeerka, in adeerteed kan adiga 244 daawanayso ee halkan ku jirto, reerkiina mid kasta oo xildhibaan ah, siyaasi dalka ninka ugu sarreeya ee Xasan Sheekh Maxamuud Biotoni ku geey ugu hooseeyo Madaale guryoy ku leeyihiin meesha la yihahdo Nairobi. Maha Salaad baa kule Nairobi wada degan yihiin, hanti u taalla. Okay, qof ka hadli kara marka male, qof walba maslaxadiisu eeganaya. Qof kaste maslaxadiisa iyo carruurtiisa ha iskool aado, basas barayfadana qaado, iskoolla barayfadana geeyo. Marka ka hadli maayo hooyada Soomaaliyeed ee Buusaar iyo Samaroole iyo Ndhaceel iyo Cawsqurun iyo Gariley lagu dilayo ay diyaaraduhu duqaynayaan kama hadli karo, kama hadli karo. Gabdhaha la kufsanaya kama hadli karo, shacabka la baabi'inaya kama hadli karo, kuwa la xasuuqaya kama hadli karo. Waayo, ilmihiisibaa iskool u aado, nabada uga kaco, addoon qaada, soo celiya, gurigiisi iyo reerkiisibaa halkaa u taallo. Marka asaga waxaan dalkanba shaqo kuma lahan. Wuxuu aaminsan yahay ilmihiisa iyo asaga waa inay ku noolaanayaan Kenya. Dalka markayuu ka baaba'ayaa? Wuxuu ka baaba'ayaa aniga adiga aaminsan dalka inaan annagu leenahay. Anuu iga baaba'ayaa, aduu kaa baaba'ayaa, waayo milkiyadeenni. Anay ii dhibaysaa dadkan masaakiinta ayagoo tukana inta laxbadda lala dhac la ka haysto ee la dilayo, la afduubanayo, way i dhibaysaa. Waayo, anugu Kenya guri kuma lihin. Waa wal ehelkii, waa dadkaygii, waa dad Soomaaliyeed, uma quuro. Marka Soomaaliya ay dalkii gobolka gobolladii Jubbooyinka ma ku bedelanaa? Su'aashaas in laisweydiiyaa la rabaa. Ma ku bedelanaa ganacsi yaroo Nairobi kooxa tuugahoo dalkan wax ka dhacay iyo kuwa tuugahoo dalkan wax ka waxaysoo jawaasiisa guryo ay ka dhisteen? Nin baa ii sheekeynayay ay ilma adeer yihiin ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Maxamed Xidig ee xildhibaanka sheegto. Markii Axmed Madoobey ayaga Nairobi layskugu geeyey, su'aalihii la weydiiyey, nin sirdoon Etoobiya u yimid, Kenyaan oo yimid, khatar baa nagu taal yidhi, ilmahaagii baan haynaa, hantidaadii baa taal, ilaa iyo burburkaad halkaan deganayd sharci baad leedahay, carruurtaaduna sharci bay ku leeyihin, waxay ugu nool yihiin sida muwaadin Kenyaana, adiguna cadowgeennii baad noo soo raacday oo dowladdii Farmaajo taageersan tahay baa lagu yidhi. Laba mid baa laga rabaa. Annaga kani annagu noo adeegayaa, Axmed Madoobe annagu noo adeegayaa, Axmed maslaxada Kenya uu ka shaqaynayaa, adiguna maslaxada Kenyaad colaad ku tahay oo aad liddi ku tahay oo aad dagaal ku waddaa. Intaasaan kaa jaraynaa oo lagu yidhi. Ilmahaagana sharciyadana waa kala noqonaynaa, wixii hanti kaa taalla ee guri aad meesha ka dhistana waa qaadanaynaa, aduna waa ilmahaagana waa tarxiilaynaa. Laba mid qaado: intaa inaad qaadato, ilmahaaga cunno, adna ku cunno, ama Axmed aad u tanaasushaa, Axmed garab istaagtaa. Seeraar intaasaa lagu yidhi. Imisaynu ku noolaan karnaa marka dal madax bannaan oo xoraynu nahaye, imisaynu guri tuug dhistay iyo daalim dhistay aynu ku dhex noolaan karnaa? Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, imisaynu ku dhex noolaan karnaa? Imisaynu difaaci karnaa waxa noocaas oo kale ah? Imisaynu difaaci karnaa? Macquul ma ahan. War qaran dhan, war guri kuwa tuugahoo lacaga dhisteen miyaan dalka uga cararnaa? Miyaan dalka u cunnaa? Miyaan dalka u baabi'naa? Sheekh Shakuul baa hadlayo, wuxuu leeyahay hoteellaa uga dhisan, ganacsiyaa uga furan oo dad.